Waddankeenna mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah, waxaa jira imanka dad gaaroo Somalilandnimada bixiya. Maxamed markaa waxaa culays lagu saaray inuu aniga markii shirguddoonku doorashadu ay socotay inuu aniga i keeno si TV-giisa ruqsad loo siiyo, maadaama dad walaaloo saaxiibo aan nahay. Maxamed anigu intii hore dhan wuu iguna soo dhici waayey. Walaalkay Maxamed aad baan ugu faraxsan inuu xorriyaddiisii helay. Maxamed wax badan uu halkan ka sheekeeyey oo dhibaato loo geystay, waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyn, laakiin anigu waan ogaa. Maxamed waxaa laga yaabaa inaad badankiinu isku barateen saxaafadda, laakiin anagu waxaan isbaranay 1995-kii baan isbaranay xaafadda shacabka, anigoo markaas soo degay oo jaar baanu ahayn, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, kabtankiisiina waan ahaa kubadda, oo qof aan walaalahayn muddo badan aan soo wada kornay buu ahaa. Wax badan oo halkan ka sheegay anigu qayb baan ka ahaa, si fiicanna waan ula socday. Culaysyo badan oo la saarayna anigu waan ogaa. Culayskii u horreeyey la saaray waxaa kow ka ahaa, wax hadda bilaabmay ma ahayn. Annagoo markaa fresh oo xildhibaannimadii markaa kusoo baxnay ayaa waxaan xasuustaa Maxamed annagoo habeen halkan yaree suuqa khayriyadda ee Yamanta wada fadhino inuu telefoon kusoo dhacay. Waana habeenkaan ogaaday MMTV inaanu lahayn wax ruqsada inaanu lahayn. Maxamed inta badan waa qof emotional ah, waxaa laga yaabaa inuu minute gudihii marna wad qoslo marna ooyo, oo dadka dareenkoodu shucuurtoodu aadka emotionalkaagu yahay. Sidaan u sheekaysanayno u qosqoslaynay baa telefoon kusoo dhacay. Mar qura ma arag ninkii oo dareenkiisii isbedelay. Aniguna maadaama aan aqaano waxaan ku war maxaa kugu dhacay, message buu i tusay aanu jeclayn markaa inaan halkan ka sheego. Maxamed markaa waxaa culays lagu saaray inuu aniga markii shirguddoonku doorashadu ay socotay inuu aniga i keeno si TV-giisa ruqsad loo siiyo, maadaama dad walaaloo saaxiibo aan nahay. Maxamed anigu intii hore dhan wuu iguna soo dhici waayey. Markii ay 7 habeen ka harsanayd doorashadii golaha wakiilada shirguddoonkiisii hore la dooranayey ayuu habeen aniga guriga igu yimi, isagoo uu la socdo laba nin oo kale aanan jeclayn inaan magac dhabo, oo iminkaa dadka uu dhibka victimka u yahay waqtigan maanta. 12-kii habeennimo gurigayga aniga igu yimaadeen isagoo horboodaya, iina sheegay in isaguna uu TV-giisa ruqsad helayo, anigana wixii aan u baahanaya kale iyo wax walboo kale lay qaban doono. Waan u sheegay, waxaan ku uhi Maxamed walaal, maanta maalina meelaan ka noqda ma joogee, tiim baan ka mid ahay, anigu mana jecli inaan isbedbedelo, iska tag. Sidii bay igaga tageen. Inta badanna waxyaabaha lagu haysto waxaa kow ka ah, maadaama uu saxaafadda muddo badan kusoo jiray, waayo arag yahay, wax badan oo kale oo saxaafaddu aanay ka hadlin uu ka hadlo, in loo arkay qof bulshada kusoo jeedinaya. Maxamed anugu inta badan waa taqaanaano waxaan ku dhiiranaya waxyaabahanay xildhibaanada kale aanay ku dhiiran, laakiin waa markii u horreysay intaan iminka muddadan xildhibaanka ahaa arrin aan ka cabsado inaan ka hadlo arrinta Maxamed baa jirtay. Maxamed wuu joogaa hadda, way maqlaya inuu halkan fadhiyana waan jeclaa. Aniga Maxamed wuxuu odhan jiray maalin kastood hadasho, Axmedo waxaad victim baa tahay, waxaan victim u ahay inaad mar walba aad hadasho aniga la dhibaateeyo. Marka waxaa jirtay maalintii u dambeysay isaga la xidhayey, maalintii u dambeysay intaan isaga la xidhin ka hor waxaa dhacday inuu aniga Maxamed isoo wacay, ii sheegay mar walbo anigu aan hadlo inaan victim ku ahay oo uu isagu victim ii yahay. Maxaa dhacay baan ku uri dee walaal, anigu maxaan see dhib kuugu ahay, maadaama anigii isaga la sukaayo tirinayo. Wuxuu dhibaato badan u marayey oo lagu khasbayey. Markaa waxaa dhacday markaa inaan ku idhi anigu haddii TV-gaaga aan dhibaato ku ahay, cidda culayska kugu haysa si beli waxaad odhan kartaa ninkaa warkiisa ma sii daynayo. Dabadeetana Maxamed aniga uu ii yeedhay, waxaan jeclaa inaan TV-ga ugu tago. Uu ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi halkeed joogtaa? Damal Hotel baan joogaa baan ku idhi. Maxamed markaa aniga Damal Hotel markuu iigu yimi waxaa la socday cid aanan jeclin inaan xog halkan magaceeda ka xuso oo isaga ah dadka dhibaatada ku haya.
Arrintaa awgeed maalintaa waxaa lagu haystayna wax kale may ahayn, Axmed Khaliif naga qabay ahayd. Si waan ugu faraxsanayo dee dadka maanta ragga qaar waxaa loo diraa suldaankiisaa loo diraa, madaxdiisaa loo diraa, ganacsatadiisaa loo diraa, ama dadkay isku ehelkii qabiilka yihiin baa loo diraa. Waan ku faraxsanahay inaan saaxiibeen aniga horta in laysoo diro la horta bad isaga soo qaba horta. Xaqiiqiyan maadaama codsi yar ii yimi, wax badan ma jeclin inaan halkan ka hadlo oo arrimaha qaar ku dhiiran maayo. Waxaan se idiin sheegayaa saxaafad ahaan, waxaad tihiin tiirka saddexaad ee tiirka afraad ee waddankan. War aydaan idinku kor u qaadinna ma hirgelo, cid aydaan idinku wax ka dhiginna wax ma noqoto horta. Ee horta awooddiina ogaada. Waddankeenna mushkiladaha haysta waxaa ka mid ah, waxaa jira imanka dad gaaroo Somalilandnimada bixiya, dad gaaroo qofka waddaniyadda iyagu siiya, cid gaaroo dadka waddaniyadda kala noqota ayayna jirta. Maxaad u malaynaysaa dee Maxamed waabu wariyooba kaydinku weyne, aniga oo xildhibaana oo qarankan u dhaartay oo cashuurtiisa cuna oo waxaan magaca iyo sharafta aan ku noolahayba ay dalkan tahay, in aniga mararka qaar laygu sheego khaayin waddan baata. Isaga waaba la xidhay, anigu xildhibaannimadaasaan ku baxsadee tiraba saddex jeer baa aniga dacwad layga gudbiyey adiga oo xeer ilaalinta dacwad layga geeyey, oo anigu madaxweynuhu dacwad iga gudbiyey personal. Aniga laba jeer personal bay ahayd, keligay bay ahayd, halka laba jeer oo kalena ay ahayd anigii afar xildhibaan oo kale. Heer xitaa waxaa la gaadhay in golahaygii la tago oo guddoomiye ku-xigeenka Giire oo kusimaha markaa ahaa la weydiisto codsi ah in aniga la xidho, CID da layga yeedho, lay baaro. Maxaad qof shaksi oo kale oo qof caadi oo idinkoo kale maxaad u malaynaysaa? Mushkilada kale jirtana wax kale weeye. Waddankeena waxaa la yidhaha waxaad qaateen nidaam dimuqraadiya. Nidaamka dimuqraadigana wuxuu sheegayaa qofku inaad kala aragti duwanaan kartaan, kala fikir duwanaan kartaan, la isku ixtiraamo oo idinka laftigiina kala fikir duwan. Laakiin waxaad moodaa haddii aad iga fikir duwanaato, weliba oo dadka xukunka maanta talada inoo haya aad ka fikir duwanaato, in mararka qaar lagugu shaambadeeyo Xamar buu la joogaa. Aniga nin maalin dhaweedoo wasiiraan sarnay baa igu yidhi, waryahay waa xildhibaankii huwantu, igu yidhi waa xildhibaankii huwanta. Marka waxayd maalin aan arrinta badda ka hadlay oon ku yidhi dee haddii baddaas sharci tahay wanaagsan tahayna waddanka ha usoo kordhaano. Wuxuu yidhi huwanta uu adiga difaacaye, maxaad badda u difaaci weyday? Anna hadal kale mabaan odhan, wax kale ma odhane. Waxaan ku yidhi intaan laftinagaa noqon lahaa anoo Dhulbaanto noqdaa lay qaatay. Marka baashu halkaasay maraysaa. Waxaan markaa rabaa inaan hadal yaroo walaashay Sagal tiri aan sheego. Run ahaantii anu waxaan ka mid ahay dadka saxaafadda saaxiibka la ah, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada uu xeerkan saxaafaddana uu khuseeyo. Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh within a week gudihii inaan golaha keeni doono mooshin saxaafadda ah oo xeerkii saxaafadda ka hadlayo.